In badan oo inaga mid ah amaba dhammaanteen, shaki ma leh in lagu wada mashquulsan yahay adduunyada iyo mashaaqisheeda iyo inaan dalbayno mutatallabaadka adduunyada. Lidaalika waxaa suuragal ah in badanoo naga mid ahay arrinkaasi inuu ilowsiiyo inaynu hoos u fiirinno tarbiyada iyo taskiyada nafteenna, isla markaasna ay ka dhalato qalbigeenna engaga ama qallala, annagoo cuslaysanna oo ka caajisna albaaqiyaat asaalixaat, waxyaabihii wanwanaagsanaa ee adduuniya aakhiraba na anfacayay, isla markaasna in badan oo waqtigeenna ka mida aanu gelinno wax aanan taskiyada nafteenna iyo tarbiyadeeda aanan xoog wax badan ka anfacaynin. Liajli daalika yaanu wax ka soo qaadannay taskiyada naftu inay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay salafu haadihi alumma aada ugu dadaali jireen. Waxaynu wax ka tilmaannay saddex qodob: ahmiyada ay arrinkaasi leedahay, macnaha muxuu yahay taskiyatu nafs, muxuu yahay sababaha iyo wasaa'isha lagu gaari karo taskiyatu nafs. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayo ahamiyadda qofka naftiisa inuu tahiro, attaskiya waa in nafta aad daahiriso waay, aad ka hufto waxyaabaha xumaanta oo idil, isla markaasna aad in badan ku mashquuliso daacada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa. Arrinkaas Rabbi isagoo tilmaamaya nafta iyo taskiyadeeda buu 10 jeer dhaartay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waashamsi waduxaaha, qoraxdii iyo barqankii, waalqamari idaa talaaha, waalnahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaqshaaha, waalsamaa'i wamaa banaaha. Waa dhaartay, waa waday Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku dhaaranayay iyo intaasoo dhaarood uu isdaba dhigay Rabbi iskuna xigxiga buu wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa daahira oo daahiriya, hufa, xumaanta oo dhan ka hufa, waxaana khasaaray oo halaagsamay man dasaaha, qofka naftiisa aasa oo qariya bidunuubi waalmacaasi waalshirki waalkufri wagayri dalik. Qofkaasaa khasaaray, kaasina waa liibaanay. Idan waxaan halkaa ka qaadanaynaa marka nufuusta oo laga shaqeeyo in ay ka mid tahay asbaabta aad ku gaarayso addarajaat alculaa, darajooyinka sarsare. Waxaad ku gaari kartaa naftaada oo dib ugu laabato oo aad ka shaqayso waxa nafta anfacayana aad ku dadaasho. Maxay tahay darajaat alculaa? Waa jannaat waaye. Ilaahay baa inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: waman ya'tihi mu'minan, qofka Ilaahay u yimaada isagoo mu'min ah, qad camila asaalixaati, iimaankiina ku darsaday saalixaadkii, camalka wanaagsan inuu sameeyo, muxuu leeyahay? Faulaa'ika lahum darajaat alculaa, buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Darajooyinka sarsaray leeyihiin. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Waa jannooyin yani wan wanaagsan oo nagaadiga jannooyinkooda waay, oo ay hoos dareerayso yacni anhaar iyo webiyaal fara badan oo kala duwan, iyagoo weliba ku waarayaan weligood ka baxayn nicmada iyo barwaaqada. Maxay ku muteen? Ilaahay baa noo sheegay aayadda aakhirkeeda, wuxuu yidhi: wadalika jazaau man tazakaa. Taasi waa abaalmarinta qofka naftiisa taskiyeeya oo hufa oo daahiriya waaye abaalmarintiisu arrinkaasi. Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhi qofkaas waa qofka tahara nafsahu min addanasi waalkhabath. Markuu aayaddaa fasiraaye, naftiisu qofkaasi waxuu ka hufay, lianna waa qaali waaye. Ilaahay silcadiisa iyo badeecada iyo abaalmarintuu bixinayo wax lagu gaarayo ciyaar ciyaar maaha, dadaalay u baahan tahay iyo taskiyatu nufuus.
Darajaat alculaa inaad hesho waxaad ku gaaraysaa inaad naftaada taskiyeyso. Markaasuu yidhi naftiisu qofkaasi wuxuu ka hufay oo ka daahiriyey min addanasi, xumaantii iyo khabadkii iyo macaasidii iyo dunuubtii shirkigu uu kow ka yahay. Ilaahay buu u caabuday si saxa, laa shariika lahu subxaanahu wa tacaala. Lidalika ahamiyada mowduuca waxaa ku tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii bay ka mid ahaan jirtay: "Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha." Ilaahuw taqwo naftayda siiya, Alla ka cabsi, Ilaahuw naftaydana tahir buu yihi rasuulku sal slam. Zakiha anta khayru man zakaaha, cidda nufuusta tahirta adaa ugu khayr badan, khayru man zakaaha. Lidaalika walaalayaal, qodob baa muhiima inaynu ogaano. Muxuu yahay? Taskiye qofka naftiisa kuma samayn karo ilaa bitawfiiq illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaas darteeduu rasuulku Ilaahay uga barya: "Ilaahu naftayda huf oo daahiri." Maxaa yeelay taskiyatu nufuus waxay ku timaadaa maxay? Bitawfiiq illaahi tabaaraka, Ilaahay oo kuu garta. Dadaalkeeda ha laga arka. Marka Qur'aanka arrinka caddeeyo, Alla wuxuu yidhi: "Bal illaahu yuzakii man yashaa." Ilaahay baa tahira cidda uu doono, qof kasta ma aha. Ilaahay nufuusteenna ha tahiro. Macnaha taskiyada waa islaaxu nufuusi wa tathiiruha, nafta oo aad islaaxiso naftaada oo aad tahirto. Maxaad ku tahiri? Can tariiqi alcilmi annaafic waalcamali asaalix. Cilmi naafica iyo camal saalixa waa isku xidhan yihiin, iyo ficlu lma'muuraat, wixii lagu faray yaan lagaa waayin, salaad, soon, khayr, zako, waajibaadkii yaan lagaa waayin. Maxduuraadka iyo waxa lagaa reebayna inaad isaga tagto, macnaheedu waa taskiyatu nafsi waaye. Intaa haddaad la timaado, wasaa'isha iyo asbaabta inoo hirgelinaysa inaanu gaadhno taskiyatu nufuus maxay tahay? Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raxmat ullaahi tacaala calayhi, nafta oo laga shaqeeyaay waxay ka muhiimsan tahay min cilaaji alabdaani wa ashad. Jirkeenna inaynu in badan shaqo gelinno, ka shaqayno, waxaa ka adag oo ka dhib badan nafta kugu jirta saad u tarbiyayn lahayd ood u taskiyeyn lahayd. Wuxuu yidhi sheekhu raxmatullaahi calayhi, qofka naftiisa markuu ama jirkiisa, nafta maaha, jirkiisa markuu ka shaqaynayo muxuu sameeyaa? Maanta o dhan wuu ordi, jimicsi buu samayn, cuntadiisuu kontarooli. Waa qofka caafimaadkiisa aad u danaynayo iyo jirkiisa inuu fiicnaado. Sokorta badan iska ilaali, waxyaabahan iska ilaali, jimicsi, exercise samee, wahaakada. Sow maaha? Muxuu ka faa'iidi? Jirkiisii ayaa u fiicnaanaya, caafimaad buu ka heli. Wuxuu yidhi laakiin nafta taskiyadeedu intaasoo dhan shaqo kuma leh. Wuxuu yidhi nafta qofka taskiyadeeda u fahma inuu jidhka ka shaqaysiiyo waa qof jiran oo yucaaliju nafsahu bira'yihi, isagaa dhakhtar isu ah. Waa jiran yahay, inuu dhakhtar aadaa la rabaa oo dhakhtarkii uu la tashado, war cudurkan iyo halkan iyo halkan laga hayaa uu yidhaahdo. Sow maaha? Isagaa dhakhtar isu ah oo isu qoraaya oo isdaaweynaya, mana daawoobayo, weligiis jiradaasuu ku jiraya. Wuxuu yidhi daawada waxay ku jirtaa taskiyada naftu, waa daawaday rusushu noo sheegeen, rusushaa inoo sheegtay. Oo maxay yihiin rusushu? Atibaa'u lquluub waaye iyagu. Waxaysan dhakhaatiirteennu aysan daawayn karin yay rusushu daaweynayaan, quluubtay daaweeyaan. Cid adiga dhakhtar kasta ama brofesor kasta oo qalbigaada daaweyn karaayay ma jiro. Maxaa ku daaweynaysaa marka? Inaad hadiga rususha aad raacdo. Falaa sabiila ilaa taskiyatiha wa salaaxiha ilaa min tariiqihim watasliimi lahum. Waddadii rasuulku uu kuu sheegay unbaa adiga kuu furan, mid kale waa kaa xiran tahay. Haddii aad raacdo hadiga nebiga, naftaada hadday nafta iyo qofka ruuxdiisu hagaagtana, jirkiisa oo dhan waa toosaya. Waxaynu nidhi Taskiyatu nafs waa fadli Ilaahay uu bixiyo waaye tabaaraka wa tacaala. Addoonkuna ma helaayo ilaa bimashii'ati Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu la doono mooyaane. Qur-aanka arrinkaa tilmaama, wuxuu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu, haddii aydan heli lahayn Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisu, haddaysan idin haleeli lahayn, hee, maa zakaa minkum min axadin abada, qof naftiisa tahiri lahaa oo waxa weeye nadiifin lahaay ma idinku jireen. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa, Ilaahay baa laakiin taskiyeeya oo nadiifiya, hufa dadka cidda uu doono subxaanahu wa tacaala. Wallahu samiicun caliim. Wasaa'isha waxaa ka mid ah lagu gaari karo taskiyatu nufuus, kow, tawxiidkaaga dib ugu laabo. Waa acdamu ariiq ilaa taskiyati nufuus waay. Shirki haddaad wadato iyo waxaanan tawxiidku uusan kuu ogolayn, camalkaagii iyo waxaagii o dhanba waa kharib maayaan. Lidaalika naftaaduna taskiye ma helayso. Ikhlaaska camalka iyo daacada waa waxyaabaha nafta ay quudato waaye, sida cuntada iyo cabista iyo yacni jirkeenna uu ugu baahan yahay bay ruuxdeennuna u baahan tahay. Waxyaabaha quudinayo tawxiidka ugu horeeyo. Waxaa ku xiga salaada iyo ficlu lwaajibaat kulliha, inuu qofku salaada ku dadaalo. Maxaa yeelay xadiisulqudsiga baa wuxuu ahaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi: addoonkayga iguma soo dhowaado shay aan ka jecel badanahay waxaan ku farad yeelay. Waxaan ugu jeclahay inuu addoonkayga igu soo dhowaado inuu la yimaado maxay? Waxaan ku farad yeelay, mima aftaradtuhu calayhi. Salaaddu marka maxay ka mid tahay? Min ahami alcibaadaati waalwaajibaati waaye bacda shahaadatayn. Tawxiidka kadib waajibaadka waxaa ugu muhiimsanaya cibaadaadka salaada. Isfiiri, hadday salaadaadu ay ciyaar ay tahay iyo serious aadan ka ahayn, wax weyn baa kaa maqanay, isdaba qabo. Ayib, maxaa yeelay waxaa suuragala qofkii inuu salaadii tukado, balwadna waa ku jiraa, ma isqabanayso. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inaa leh: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaanta iyo dhammaan munkarka oo dhan salaadda waa inay kaa reebtaa. Hadday kaa reebayso, salaad ma haysid ee dib isugu noqo. Kuwaad arkaysaa afdalu buqcatin calaa wajhi alardi xaramu lmaki bay joogaan, maca dalika meeshaasay balwad, sigaar, waxa weeyaan maalin dhawaytan arkaaye kuwa turub iyo bahasha dhagaxa ahe meesha halkaasi waa iska fadhiyaan, waa shaqo la'aan. Markaasay naftii la rabay in cibaadada iyo daacadan mudaacafka ah in looga faa'iideeyo iyo maqaamkan, yacni waa fadli waqtiga iyo makaankuba uu leeyahay. Wa hal salaad waa 100,000 baa lagugu dhufanaya. Markaasay meelaha ku qaxwaynayaan iyo maalaa yacni iyo xaggay wax si ka yihiin. Marka ninkan shucladii iimaankaa dansan, shaki male, nuur qalbigiisa kuma jiro, waa dhintay. Macaasidu hadday badatana, ama maka dhex joog ama bannaanka joog, waa isku mid. Qalbiga hadduu dhinto wax ku anfacaya male. Lidaalika salafku odhan jireen, waxaa la yaab leh dadka qaarkood waxay la ooyayaan qof dhintay. Qofka markuu dhinto waa sax tiiraayoon, qofku ahalkaagi weeye, qaraabadaadi, waalidka, waa saaxiibka, waa la murugoonaysaa. Waxay leeyihiin waxaa ka daran qof nool oo qalbigiisu dhintay. Waa hebel, waa taqaan, waa saaxiibka, laakiin meyd waay, waa meyd soconaya. Kaasaa mudan bay salafka odhan jireen in loo baroorto oo loo tacsiyeeyo oo yidhaahdo: war waa kaa saaxiibka, waa dhintay, qalbigiisii waana waa kaana. Kaasaa daran bay leeyihiin, wa huwa ashad. Idan marka walaalayaal, nebiguna calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka qofku markuu si fiican u guto waxay ka mid tahay buu rasuulku leeyahay waxyaabaha khataayaadka iyo sayi'aadka iyo xumaanta. Maxaa yeelay basharaataa gaf iyo akhladaa kaa dhacay. Maxaa lagu baabi'iyaa? Markaad salaad saxa iyo cibaado saxa aad la timaado. Mithaal, hal mithaal rasuulu ka soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ka warrama qof gurigiisa webi baa ku hor yaalla, maalinkii shan jeer ayuu sii mari soona mari.
Hal yabqa min daranihi shay buu yidhi. Ninkaa jirkiisa shan jeer qubaysanaya maalinkii, ninkaa jirkiisa wax wasakha ma ku haraysa? Markaas saxaabadu yidhahdeen laa yabqa min daranihi shay, nadiif waaya ninkaas, shan jeeruu qubaysanaya maalinkii. Tasawar. Rasuulku wuxuu yidhi haddaba waxaad ogaataan fadalika mithlu salawaati alkhams, waa shanta salaadood tilmaantaasoo kaley leedahay. Yamxu llaahu bihina alkhataaya, xumaantoo dhan uu Ilaahay ku tirtiraa. Ma ku saqajaamaysid marka munkaraad iyo faaxisho iyo xumaan iyo ribo inaad raadiso, inaad balwad ku leexato, naftaa ma ku siinayso, iyadaa kaa hor istaagaysa. Maxaa yeele naftaadaa nadiifa, cibaadadana marka kaa waxaasoo dhan kaa dhaqaysa. Calaa kulli xaal, waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu nafteenna dib ugu noqonno. Waxaa ka mid ah nafta waxa lagu hagaajiyo sadaqada aad bixinayso, ama zake ha noqoto ama sadaqo oo tatawuca oo sunnaha ha noqoto aad maskiin siisay, naftaaday tahiraysaa. Nebigaa lagu yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahirhum wa tuzakiihim biha. Hadda marka sadaqadu waxay qofka u noqonaysaa tathiir iyo taskiya, naftiisay qofka nadiifinaysaa kulamaa uu sadaqadii uu bixiyo. Wakadalika jamiicu taacaat, saasoo kale waaye dhammaan taacaadka iyo waajibaadka, nawaafisha waa wasaa'isha nafta looga shaqeeyo, lagu edbiyo waaye. Waxaa ka mid ah tarku lmuxaramaat, saan tilmaannay. Waxay leeyihiin culammadu naftu acmaasha ay samaynayso, si kastoo adiga aad u tukato, sadaqo u bixi, cibaado u samee, ma gaaraysid taskiyatu nafsi ilaa aad ka tagto waxyaabaha burinaya oo maxay yihiin? Munkaraadkii iyo xumaantii iyo maxduuraadkii lagaa reebay ilaa aad ka hadha ma dhadhamayso, ma kuu dhadhamaysa. Marka lidaalika yaa waxay leeyihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markuu tilmaamayey, wuxuu leeyahay ragga iyo dumarkaba uu la hadlay, indhihiina laabta, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, haye indhaha ha laabteen, wayaxfaduu furuujahum, farjigooda ha xifdiyeen, xumaanta iyo faaxishada iyo zinada iyo qashinkaas ka ilaaliyeen. Markaasuu Ilahay wuxuu daba dhigay waxaad ka helaysaan dalika askaa lahum. Arrinkaasaa muxuu yahay? Tahirnaan iyo hufnaan iyo naftaadii oo nadiif noqonaysa. Lidaalika markaad xumaanta ka tagto naftaadaad ka dareemaysaa. Irtikaab almuxaramaat walmacaasi waxay sabab u noqonaysaa markuu qofku xumaanta uu sameeyo ilaa mowti alqalbi, saan tilmaamaynay, qalbigii baa eber noqonaya. Markaasay naftii aysan waxa weeyaan tahirmaynin oo ay nadiif noqonaynin. Maxaa yeelay shaacirku waa tuu lahaa dunuubtu qalbigay dishaa, waxayna dhaxal siisaa markuu qofku sii daa'imo dunuubtuu joogteeyo, waxay qalbiga qofka ka dhaxal siinaysaa qalbiga inay ka gasho dullinnimo. Ama tarku dunuubi xayaatu lquluub waay dunuubta markaad ka tagto quluubtaadaa noolaanaysa. Wa khayrun linafsika cisyaanuha, naftaadana waxaa u wanaagsan in aad khilaafto oo yani waxay xumaantay nafta ku farayso. Maxaa la yidhi? Ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaantay kugu hagaysa haddaad hoggaanka u sii dayso. Marka waa inaad hoggaanka u qabato, adkayso, aad ka ilaaliso waxay rabto oo aanan wanaagsanayn. Wuxuu leeyahay Maymuun raxmatullaahi calayhi, raggii salafkaabuu ka mid ahaa, ninku ma ka mid noqonayo dadka mutaqiinta ee Alle ka cabsada xataa yuxaasiba nafsahu, ilaa naftiisa uu xisaabuu yidhi, ashadda min muxaasabati shariikihi. Nin baa wax kula wadaaga laakiin khaa'in waaye, ganacsina waa idinka dhexeeya, xoolaha soo kin jira. Ninkaas siduu kan isaga ilaalinaayo khaa'inkaa isla markaasna ku dhex jira, si ka daran buu leeyahay waa inaad naftaada isaga ilaalisaa ood ula xisaabtantaa. Saa haddaadan yel waxa meesha kuma haysid. Wuxuu yidhi ilaahu qofka weydiiyo naftiisa waxaan xaggay ka yimaadeen, naftiisii buu xisaabinaya. Raashinkaanaad cunaysa ma xalaalba mise yani interest iyo meelo kale iyo waxaan shareecadu kuu galay baad ka keentay? Waxaan aad cabbayso, waxaad xiran tahay, gaadiidkanaad wadato, wahaakada isweydii, amin xalaalin Am min alxaraam? Markaasaad ka guulaysanaysaa nafta. Waxaa ka mid ahay leeyihiin inuu qofku ka aadaab dhigto akhlaaqdii Nebiga calayhi salaatu oo fara badan. Waxaa ka mid ah qofka inuu cilmiga uu barto si uu u kala ogaado maxaa khaldan, maxaa saxan. Waxaa ka mid ah qofka naftiisa inuu la jihaado, hawada uu la jihaado, shaydaanka uu la jihaado, adduunyadana uu la jihaado. Sax, walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyada ha ilaawin. Shaqayso, wax kasbo xalaal, laakiin ha noqdeen waddada u keenaysana ha noqdo dariiq xalaal ah, qaabkaad u bixinayso isaguna ha noqdo dariiq xalaala. Ku bixi qaraabada, masaakiinta, xuquuqda waajibka lagugu leeyahy, wahaakada. Markaasuu xoolahaaga iyo kasabkaadu muxuu noqon? Nicma almaalu asaalix lilcabdi saalix. Waxaa nicmo lahaaday xoolo wanaagsan oo xalaalah, gacantana uu ku hayo addoon saalixoo aqoontii iyo qaabkii lagu.